الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أخوة الكرام، maanta waxaa noo joogo sheekhanagii caalimka ahaa, caabidka ahaa, Sheekh Mukhtaar, oo maanta tacliiqa iyo muxaadara jimcaha insha Allahu tacaala marti noogu ah, taasoo doonaya haddii Ilaahay aad uga faa'iidaysta mawduuca insha Allahu tacaala salaamatu sadri ayuu ku saabsan yahay, qalbiga nabadgelyadiisa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan doonaynaa in kutubta la dhigto, qalbiga lasoo amaahiyo insha Allahu tacaala, tacliiqa muxaadarada wanaagsan meesha ka bixi doonto, taasoo haddii Ilaahay yidhaahdo adduunyada aakhirada anfici doonto insha Allah. Falyatafadal mashkuur sheekh.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala على نعمة الإسلام والإيمان وعلى نعمه الكثيرة التي لا تعد ولا تحصى. إن شاء الله تعالى sida la iclaamiyey, maalinta jumcada ah waxay ku fiican tahay wacdiga iyo irshaadkay ku fiican tahay. Waa la khudbeeyaa, khudbaduna wacdi bay ka hadashaa. Maalmaha kale iyo kutubaha akhrintooda iyo muxaadaraadka iyo khawaatirta ayaa ku fiican wixii masaa'ila oo markaa laga hadlahayo oo baxthi u baahan. Laakiin maalinta jimcada waa ciid lmuslimiin, waa sayid ayaam, maalintii muslimiinta dhan ay kulmahayeen weeye. Dadkii Ilaahay in la xasuusiyay ku fiicanta. Baaraka Allahu fiikum. Marka mawduucaasaan dooranay oo ah salaamatu sadri, qalbi fayow. Qofka muslimka waxaa laga rabaa qalbi fayow baa laga rabaa. Salaamatu sadri macnaheedu waxay tahay naqaa'u lqalbi, qalbi nadiifa wey, khuluguhu qalbiga oo ka madhnaada weeye min kulli ghil wa xiqd wa xasad. Waxa allaala wixii amraad lquluub la dhaho dhan qalbiga ka fayoobada wey. Ghilli iyo urkutaallo iyo xumo ma qabo, xasad quuriwaa ma qabo, xiqdi iyo utun ma qabo, walaalihiisa muslimiinta ah waa u fayow yahay. Mawduucaas mawduuc ahamiya quswaale weeye fi lislaam. Dadka muslimiinta ah mawduucaas muhim jiddan buu u yahay. Maxaa yeelay islaamka cinaayo adag siiyey oo qalbigu qalbi fiican oo nadiif oo saalixa inuu ahaado. Islaamku wuxuuba ku xidhay oo uu ka dhigay madaara qabuuli acmaal. Acmaasha laba aqbali maayaba haddii uusan qalbigu saafi ahayn. Nabig wuxuu lehy sala Allahu alayh wasalam, xadiidkii Bukhari Muslim ay wada wariyeen: alaa ina fi ljasadi mudqa, jidhka waxaa ku jira cad hiliba, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, hadduu cadkaasi hagaago jidhkii dhan baa hagaagay. Wa idaa fasadad fasada aljasadu kulluh, cadkaa hadduu fasaadsan yahay oo usan fayoobaynna jidhkii oo dhan baa fasaadsan, acmaal xun baa ka soo baxaysa. Qofku sidiisaba qalbi iyo qaalab buu ka kooban yahay. Qalbigu hadduu hagaago qaalabku waa hagaagsan yahay, waa la mahadinaya. Qowl wanaagsan, ficil wanaagsan, mowqif wanaagsan, ummadda daari mahaya. Laakiin hadduu qalbigu fasaadsan yahay, qofkaa madaro socota, adiya socota wey. Baaraka Allahu fiikum.
Saa daraaddeed nabigu wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam, xadiid ka sugan nabiga sala allahu alayh, Imam Axmed baa warinay fi musnadihi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin, qof iimaankii toosi maayo, xataa yastaqiima qalbuhu, ilaa qalbigiisu uu tooso, qalbiga ilaa uu hagaago, qalbi dariiqii mustaqiimka aha haysto sidii loogu talagalay, qalbi mu'mina ilaa qalbigu uu noqdo, iimaankiina saxmi maayo. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanu, qalbigiina hagaagi maayo ilaa carabku uu hagaago. Marka iimaankii iyo acmaashii iyo khayrkii oo dhan baaba ku xidhanba ahmiyadaas buu leeyahay. Qalbiga wanaagsan ee saliimka ah waxyaabaha inuu muhim yahay kutusaya waxaa ka mid a inahu min sifaati ahli ljanna, dadka ahlu jannada ah waxyaabaha ay ku tilmaaman yihiin bay arrintaa ka mid tahay. Oo Ilaahay jannada uma quuro qof qalbigiisu uu wasakhiisan yahay, cadaawad uu qabo, cadho qabo, nac qabo, muslimiinta wax u qabo, qofka asagaa jannada ahlo maaha. Saa daraaddeed Ilahay qofka haddii Ilaahay u garto jannada oo uu wax qabay, horta hore waa la dhaqi, waa la taahirin. Wanasacna maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin baa Ilahi subxaana wa tacaala. Waan siibaynaa wixii qalbigooda ku sugnaa oo wax isuqabid ah, uurkutaallo ah, xiqdi ah, yaan horta hore siibayna baa Ilahi subxana wa tacaala. Ikhwaanan weeye, waa walaalo. Marka ayaga markuu qalbigu uu mid noqdo oo qalbigu isu saafi yahay, markaasay walaalo yihiin. Ummadda islaamka intay isnacab tahay, intay isu cadhaysan tahay, intay wax isu qabto, walaalo ma ah. Aayaddaasaa u daliila. Waxaa u daliila aayaddii Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku yihi: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo. Maadaama ay walaalo yihiin, ayagoo walaalo ah inay wax isu qabaan, walaalnimadii bay dhaawacaysaa. Hadday dhacdo ka gaadha, markiiba islaaxdii bu Ilahi subxana wa tacaala. Saas daraaddeed waajibkaas waajib dayacan. Waxaad arkaysaan hadda da'bi ka yeelanay, labadii wax isu qaado lamaba islaaxin karaba, islaaxi ba aqbali maayaan. Mushkilada la arkay caamatan wa khaasa. Haye, waajibkii asaga ahaa ummaddii haddana wax weyn uma arkayso oo uma istaagaysa haddana ummaddii. Waa mid labaadoo la yaab ayadana. Waxaan arki jirnay inaan la aqbali karin laba walaalo ah, culammadii hore inay isu xumaadaan, inay culimmadu aqbali karin, ay kusoo duuli jirtaan arki jirnay. Markiiba la islaaxi jiray. Waxaa waa waajib Ilaahay u amray oo adiga qabla kulli shayin yowma alqiyaama lagaa su'aalayo wey. Inama almu'minuuna ikhwa, inay walaalo ahaadaan, waxna isu qabaan, wax dhici kara ma ah. Saa daraaddeed faada fiihi faa tacqiibka, haddayba dhacdo fasaadu daati lbayn fa aslixuu isla markiiba. Saa daraaddeed marka waa sifaatu ahli ljanna, dadka ahlu jannada sifaadkooda wey. Nabigu wuxuu ley sal allahu alayh wasalam markuu ka warramayay dadka ahlu jannada ah: quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxidin, quluubtooda dadka ahlu jannada ah hal qofa qalbigii bay leeyihiin. Qofka qalbiga inuu qalbigiisa asaga u diriirsanaado ma dhici karto. Waa saasoo kale hal qalbi ay leeyihin nabi sal allahu alayh wasalam. Laa tabaaguda baynahum walaa taxaasud. Rawahu lbukhaari, xadiidka waa saxiix, Bukhari baa warinaya. Isuma cadhaysna, isumana quuri la'a. Xasadku waa quuri waa. Ninka walaalka ah oo nicmada Ilaahay uu siiyey noocay ahaataba aad u quuri weydo oo Ilaahu yaa ka baydha aad tidhaahdo, xasad baa la dhahaa. Ahlu jannaha marka qalbigoodu waa midaysan yahay, isu cadhana ma jirto, isu quuri waana ma jirto. Adduunyada markii la joogana sifatu ahli ljanna cibaadi raxmaan in lagu noolaada la rabo. Baaraka allahu fiikum. Marka waa sifaatu ahli ljanna, qalbiga saliimka ahee fayow. Waa sifaatu alambiya, ambiyada Ilaahay uu soo dirsaday dadka ugu qalbi saafisan bay ahayd, dadka ugu nadiif badan bay ahayd, dadka addoommaha Ilaahay ugu jecel, khayrkana ugu jecayl badan ayay ahaayeen ambiyada Ilaahay. Suuratu Shucaraa waad garanaysaa, Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Shucayb. Shantaa nabiba suurat Shucaraa Ilahay wuxuu ka sheegay aqwaamtooda inay dhaheen: alaa tattaquun? Mid walaba inuu yidhi: alaa tattaquun, innii lakum rasuulun amiin. War miyna Ilaahay ka baqaynin? War isjira, waan idinka dambeeyaan, anugu waxaan iniin ahay rasuul amiin ah, rasuul amiin oo amiin idiin ah. Qofku goormuu amiin noqdaa? Waa markii lagu kalsoon yahay oo waxaan khayr ahayn uusan wadin, waxaan khayr ahayn uusan wadin. Qofka khayrka uu la jecel yahay, sharka uu la neceb yahay, markaasaa qofkan qof la aamina u noqda. Intii qofka inuu wax qabo ama shar maagan yahay ama qofka xumo uu u qabo ama xumo uu la jecel yahay, inta laga aaminsan yahay, qofka ma aman ma aha. Waad arkaysaa qofka waxa uu leeyahay ninka hebel la yidhaahdo anu isku halayn maayo, Ma aaminsani. Maxaa dhacay? Waxbuu ii qabaa. Saa daraadee ambiyada Ilaahay waxay leeyihiin umanaa baan nahay bay leeyihiin. Nabiyullaahi Muuse waad garanaysa, an adduu ilaya cibaad Allah innii lakum rasuulun amiin. War addoomihii Ilaahayow, waajibka Ilaahay ii kiin saaray ii guta, inaad i raacdaan, inaad i rumaysaan, waxaan idiin soo jeediya inaad raacdaan, aad ku dhaqantaan, ii guta waajibka aan ku leh. Maxaa yeelay innii lakum rasuulun amiin, rasuul amiinaan idiin ahay, waa idiin qalbi fayoobahay, samahaan idinla jeclahay, xumahaan idinla necbahay. Nabiyullaahi Muusa, Nabiga sala Allahu alayh wasalam, fi saxiixayn waxaa ku sugan min xadiidi Ibni Mascuud radia Allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuud wuxuu leeyahay: kaanii anduru ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, waxaabad ii moodaa inaan nabiga sii arko sala Allahu alayh wasalam, yaxkii nabiyan min alambiyaa, waxa uu ka warramaya nabigu sala Allahu alayh wasalam nabi ambiyada Ilahay ka mida, darabahu qowmuh, qowmkiisii baa garaacay, faadmuuh, waa ka dhiijiyeen, wa huwa yamsaxu dama can wajhi, nabigu wejigiisii ayuu dhiiga ka tirtiraya oo ka masaxaya. Wayaquulu, wuxuu nabigu leeyahay: allahuma akfir liqawmii fainahum laa yaclamuun, Ilaahu qowmkaygu u dhaaf, ayagu garan maayaan. Bal u fiirsa nabiga, asaga nabigu uu ka xikaayay sala Allahu alayh wasalam, way dilayaan, wejigay weliba ka garaacayaan, way ka dhiijinayaan, inuu xanuunsado ama cuqdad u qaado ama u cadhoodo iska dhaafe, wuu u garaabayaaba, waaba u duceeyayaaba, weliba khayrkii uu la sii jecel yahay. Ilaah u dhaaf, adigu wax magarad weeye, jahli baa u geeyey. Ilaahay hadday wax garad yihiin ima quudheen. Haakada saasaa la ummadda islaamka inay ku noolaato oo nabigeenu noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Markii nabigeena loo soo galo, ilaa ambiyadu ka mid yahay, qofka ugu salaamasadii badan bu aha sala Allahu alayh wasalam. Siday gaalada ka faafinaya mustashriqiintu ma aha, damawi ma ahayn nabiga sala Allahu alayhi wasalam, fajiista ma ahayn sala Allahu alayhi wasalam, nin ammaanada iyo raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacala u soo diray buu ahaa. Ilaahay baa yidhi: alam nashrax laka sadrak, miyaan xabadkaadii waasicinin? Ilahay raxmad buu xabadkiisa u waasiciyey, maxabo khalqiga wanaagga iyo hidaayada la jecel buu xabadkiisa Ilahay u waasiciyey. Mar nabiga sala Allahu calayhi wasalam in ummaddiisa wax u qaba maaha. Waxa uu daliila midda ayadoo tusaya mawaaqiftii nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Umuna Caaisha maalintii Uxuday dhacday, dhib baa nabiga gaaray sala Allahu alayhi wasalam. Raggii saxaabadaha ee qiimaha badnaa ayaa meeshaa ku dhammaaday oo ku le'day. Nabigana sala Allah alay dhaawac baa la soo gaarsiiyey, waa la dakray, rabaaciyadiisii baa la jebiyey sala Allahu alayhi wasalam. Umuna Caaisha weydiisay oo ku tiri radia Allahu canha: hal ataa calayka yowmun kaana ashadda calayka min yowmi Uxud? Hadal macnihiisu yahay, maalin maalintii Uxud kaaga dhib badan weligaa maku soo martay? Nabigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: laqiitu min qawmik, qoladaada dhib baan kala kulmay carbeed, wa kaana ashadda maa laqiitu minhum yowmu alcaqaba, maalintii dhib isoo maray oo ummaddan ay dhibto maalintii ugu dhib badneed yowmu Uxud ma ahayn, yowmu alcaqaba ahayd. Caqabadana tii macruufka ahayd ee beecadu ka dhacday mahe, waa caqabo kale. Waa markii nabiga sala Allahu calayhi wasalam adeerkii Abu Taalib oo difaaci jiray zawjadiisii Khadiija radia Allahu canha oo in badan u naxariisan jirtay oo xoolaheeda ku garab istaagi jirtay, markay israaceen ay Quraysh ku soo fakatay oo adawhu kulla adiya, dhib oo dhan ay dhibeen, meeluu ku baxsaday u waayey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay ahayd markuu Maka ka quustay oo naftiisa u baqay, yuu nabigu wuxuu macin baday Daa'if, ama dadku dumo oo xaqa qaado oo saldhig kuu noqda aad magaaladaa kale ka hesho. Daa'if buu tegey nabiga sala Allahu alayh wasalam. Taasa maalintaasa igu dhib badnayd buu nabiga sal Allahu alay wasalam. Wuxuu leeyahay: id caradtu nafsii cala bni Cabdi Yaalayn ibni Cabdi Kulaal, nafteyda ninka magacaalaan u bandhigay Ibni Cabdi Yaalayn, falam yujibnii ilaa maa aradtu, waxaan ka rabay oo inuu aniga imagangeliyaa igama yeelin bu nabi sal Allahu alayh wasalam. Balse maxaa dhacay? Kuwii sufahada ahaa, waxmagaradka, ilmihii, majaaniintii ayay nabiga ku direen ilaa nabiga la dhex tuuro sala Allahu alayhi wasalam. Dhiiggii nabiga jirkiisa ka soo daatay ilaa kabihiisa uu buuxiyey sala Allahu alayh wasalam. Markaasaan Daa'if ka baxay buu anoo murugsan. Faintalaqtu wa ana mahmuumun liwajhi, anigoo murugaysan baan meeshii igu aadanayd baan iska aaday bu nabi sal Allah alay wasalam. Nabiga dareenkaa ka tegay, wacyigaa ka tegay, waa iska socdaa, meel u socdana ma yaqaan sal Allah alay wasalam. Heerkaasuu gaadhay. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib, meesha qarnu thacaalib anoo joogo yuu wacyigii dareenkii ii soo noqday oon miyirsaday buu nabigu leeyahay sal Allah alay wasalam. Qarnu thacaalib, qarnu manaasilna waa la yidhahda, waa miiqaadka ahlu Najdin ay ka soo xarmadaan xajka. Meesha anoo joogaa miyirkii ii soo noqday. Farafactu ra'sii, madaxaan kor fiiriyey, waidaa ana bisaxaabatin qad adallatnii, waxaa igu soo kediyey oon arkay daruuri hadhaynaysa oo ay dul socota sala Allahu alayh wasalam.
Fanadartu faida fiiha Jibriil, daruurtii baan fiiriyey, Jibriil baaba dhex fadhiyay daruurtii ayada. Faqaala ya Muxamed, Jibriil waa la hadlay nabiga sala Allah alayh wasalam, Muxamedow, ina Allaha qad samica qawla qawmika lak wamaa radduu calayk. Orahdii qowmkaa ay ku dhaheen Ilaahay waa maqlay, waxay kuugu jawaabeenna Ilaahay waa maqlay. Waqad bacaa ilayka malaka aljibaal, malakuljibaal buu Ilaahay kuu soo diray, buuraha malagooda. Malaa'igta Ilaahay waa muwadafayna lilah, Ilaahay bay shaqaalo u yihiin, qayba meel bay u xilsaaran yihiin. Kii buuraha u xilsaarnaa way kala soo diray oo awoodda badnaa. Malakuljibaal baa Ilaahay kuu soo diray lita'mura fiihim bima shit, waxaad rabto inaad ku amarto reer Maka iyo dadka ku dhibay. Fanaadaanii malakuljibaal, malakuljibaal baaba ii dhawaaqay, fasallama calaya, waa isalaamay isla markiiba, waaba isla joogaan labadooda. Faqaala ya Muxamed, in Allaha qad samica qawla qawmik, odhahdii qoladaada ay ku tidhi Ilaahay waa maqlay. Waqad bacatanii ilayka wa ana malaku ljibaal, buuraha malagoodii maa. Waqad bacatanii Rabbii ilayka, Ilaahay waa ii kaa soo diray, lita'muranii biamrika famaa shi't, saad rabta inaad ii amarto. Weliba iqtiraax buu dhiibay malagii, wuxuu yidhi in shita adbaqtu calayhim alakhshabayn, labada buurada waaweyn baan ku daminaya, waa halaagaya, dibnaba loo arki maayo. Nabi muxuu yidhi sal Allah alayh wasalam, ninka saa loo dhibay, saxaabadiisii la tahjiiriyey, meeluu nafta dhigala, si kasta loo dhibay, soo inuu mar aara goosto cadadiisa daaweeye soo ma ahayn? Qalbi saafiha Ilaahay siiyey nabiga sal Allah alayh wasalam. Wuxuu yidhi bal arjuu, jooji warkaas in la halaaga jooji, arjuu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu dhabarradooda ka soo saaro kuwa Ilaahay caabuda oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufrinin, shirki aanu samayn. Fiir nabi sal allahu alayh wasalam maalintii Maka uu furtay, wuxuu dhibkaada weyd loo geystay, markuu ayagii kulligood gacanta ku dhigay oo yidhi maxaad iga filanaysaan, ay dhaheen wiilka anigoo wanaagsan baa tahay. Wuxuu yidhi idhabuu fa antum tulaqaa, waa jilib furantiina dareera buu nabi sal allahu alayh wasalam. Samaxaad intaa leeg, cafiga intaa leeg, qalbi samaha intaa leeg yaa leh oo Nabi Maxamed ahi sala allahu alayh wasalam. Salaamat alqalbi waa min sifaati cibaadi illahi almuttaqiin, addoomaha Ilaahay muttaqiinta, awliyada Ilaahay baa lagu yaqaanaa qalbi samaha. Kudayashayna mudan yihiin, kudayashayna mudan yihiin. Ilahay wuu sheegay subxaanahu wa tacaala, waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim waladiina tabawa'u ddaara waliimaana yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wuxuu Ilahay subxaanahu wa tacaala asagoo muhaajiriin ansaartii ka hadlay, ansaartii ka hadlay, ansaaru rasuulillah, waladiina tabawa'u daara, kuwa daarta hijrada oo Madiina degay oo meesha degaanka u leh, waliimaana, iimaankiina u dulmay oo bartay iimaankii islaamnimadii, yuxibuuna man haajara ilayhim, dadka u soo haajiray ay jecel yihiin baa Ilahi subxana wa tacala oo u qalbi fayow yihiin. Bal u fiirsa, dad yani soo yani hayaamay oo tiro badan oo waddankii ku habsan haya oo waddankii qabsan haya oo khayraadkii iyo beerihii iyo wax kasta la wadaagaya oo maysan arag ridwaanullahi calayhim, balse way jecel yihiin, islaamnimaday ku jecel yihiin, way u qalbi fayow yihiin. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu, waxaa Ilaahay muhaajiriin siiyey oo fadli ana qalbigooda ma helayaan, laa yajiduuna heli maayaan, kuba soo dhici maayo, fii suduurihim qalbigooda xaajatan xasadan quuriwaa mima uutuu, wixii muhaajiriinta la siinay. Fadli badan baa Ilahay muhaajiriinta siinaya. Mar kastaba muhaajiriinta la hormarinaya, mar kastaba ammaanta iyo dikriga iyo ducawada iyo mudnaanta iyo madaxnimada kulli muhaajiriinta lagu soo hormarinaya, ilaa markuu xataa nebigu xijaabtay uu Cumar dhaho naxnu lumaraa wa antum lwusaraa, annagu haddaanay muhaajiriin madaxnimada annagaa iska leh. Nabi Maxamed muhaajir buu ahaa, Nebi Maxamed muhaajir buu ahaa, madaxnimada dhexda ma taallo, annagaa iska leh haddaan muhaajiriinna, idinkana wasaraa tihiin. Marka wax kastoo mudnaana mar kasta waxaa laga horumarinayaa muhaajiriintii soo hijrootay soo galootiga ahayd baa laga horumarinaya. Xumo u arki maayaan marka amay quuri waa arrintaas ayaga ku dhalisaa lama leba Ilahay subxana Ilahay baa qalbigooda ammaanay. Bal fiirso, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, naftooday ka doonayaan ayagoo u baahan wixii asaga ah. Ilaahay saxaabadii muhaajiriinta inta yaabaan karamka iyo soo dhoweynta iyo maxabada ee waxa nimankan ka muuqda ay nabigu u tagaan, ay dhahaan nabi Allahu, qoomkani maxay ahayd? Waa ummadaan la yaabnay bay dhaheen muhaajiriinta baa odhanaysa. Nin walaba ninka kale baa ka daray, nin walaba wuxuu u baahnaa buu qadimaya oo noo quuraya, dadkani maxay ahayd? Dal fiirso, Salaamatu sadriga waa wixii ansaaru rasuulillahi lagu yaqaanay iyo dadkii wan wanaagsanaa. Ninkii lihi jiray Iyaas ibnu Mucaawiya ibnu Qura, isagoo aabbihii ka warinaya nabiga saxaabadiisii markuu tilmaamayay, wuxuu yidhi: kaana afdaluhum cindahum aslamahum sadra. Saxaabada agtooda waxaa u fadli badnaa midka u qalbi fayow, wa aqalahum ghiiba, midka ugu xanyar yaa saxaabada agtooda u fadli badnaa. Markay isfiiriyaan dadka, ninka ugu xabad fayow ee walaalka fayow ah ayay fadili jireen oo arki jireen dadku inuu ka fadilin yahay, waana ka fadilan yahay. Wa aqalahum ghiiba, kuwa ka ugu wax sheeg yar, ummaddaan wax ka sheegaynin, kaasay u arki jireen maada ka ugu fadila inuu yahay. Sufyaan ibnu Dinaar baa wuxuu weydiiyey Abi Bishr, axadi salafi saalix: akhbirnaa can acmaali man kaana qablana, ummaddii naga horreysay bal acmaashoodii nooga warramay, say u dhaqmi jireen. Wuxuu yidhi Abu Bishri, wuxuu yidhi: kaanuu yacmaluuna yasiiran wa yu'jaruuna kaiira. In yar bay camal fali jireen, camalkoodu waa yara, laakiin ajirka la siinayo aad buu u tira badnaa. Sufyaan baa wuxuu yidhi: welima daak, say ku dhacday taa ayada inuu camalkoodu yaraado ajirkuna bato, say ku dhacday? Abu Bishri wuxuu yidhi: lisalaamati suduurihim bay ku dhacday, xabadkoodaa fayoobaa, xabadkoodaa daahir ahaa min kulli alamraad, iyo dadka walaalahooda muslimiinta ah inay wax u xumbaaraan ama ay wax u qabaan ama u xumaadaan yaa qalbigoodu ka fayoobaaba. Zayd ibnu Aslam baa wuxuu soo maray Ibnu Abi Dujaana, saxaabiga Abu Dujaana wiilu dhow soo maray, wahuwa mariid, marad almowt buu jiray, naftaa qaadqaadaysa. Wa kaana wajhu yatahallal, wejigiisaa ifahaya, wah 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 baa nuur ka baxaya aan caadi ahayn, sida qoraxdoo kale. Wuu yaabay, markaasuu su-aal ku wajahay oo wuxuu yidhi: maa laka yatahallalu wajhu, wejigaadan ifhaya ee nuuraya muxuu ahaa? Waxaad ku heshay ii sheeg aan raadine. Markaasuu wuxuu yidhi: maa min camali shayin awthaqa cindii min ithnayn, camal aan qabtay oon laba kaga kalsoonahay ma jirto. Hadduu camal Ilaahay aan ugu dhowaaday u wax itaartay oo karaamadan uu keenay, laba un baa keentay, labadaasaan ugu rajo badnaabu. Ama ixdaahuma, ta koobaad miya, fa kuntu laa atakalamu bima laa yacniini, wax maalaa yacniga kuma hadli jirin. Waa sifa cajiiba, sifa cajiiba inuu qofku maalaa yacniga uu ka dhowrsado oo mahama fii diinihi fii dunyaahu un mashquulu ku ahaado. Wax la goyn kara maaha, wax la goyn kara ma aha. Waa min xusni islaami lmari, qofka islaamnimadiisa waxyaabaha bila tarku maa laa yacnihi baa ka mid a. Calaamatu icraad illahi cani alcabd, addoonka inuu Ilaahay ka joostay oo Ilaahay waxba ku falaynin waxaa astaan u ah an yajcala shughlahu fi ma laa yacniih, inuu qofka maa laa yacni ku mashquuliyo. Qof haddaad arta maa laa yacni un dabada hayo, qofka iyo Ilaahay waa isa seegeen. Marka ta koobaad maa laa yacni ma geli jirin buuri. Ta labaad, wa ama alukhraa fa kaana qalbii lilmuslimiina saliiman, qalbigaygu muslimiinta waa u fayoobaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxyaabaha ahamiyada salaamatu sadri ay leedahay tusayo waxaa ka mid ah min asbaabi nasri cala alcadow, in cadowga laga guulaysto waxyaabaha sababay ka mid tahay salaamatu sadriga. U fiirsa aayadda Qur-aanka: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Ilaahay waa ka ayadaka, adiga ku taageeray Nabi Maxamedow, binasrihi, hiiladiisu Ilaahay kugu taageeray, wa bilmu'miniina, mu'miniintana Ilaahay waa kugu gargaaray, waa kugu hiiliyey mu'miniinta, dadka mu'miniinta ah. Yaa ayuha nabiy xasbuka Allah waman ittabacaka min almu'miniin. Nabiyow, waxaa kugu filan Allah baa kugu filan, wamanna waa kugu filan yahay itabacaka min almu'miniin, dad kugu filan baad haysataa. Waa raggii ragga ahaa, saxaabadii rasuulka ridwaanullahi caleyh. Marka Ilaahay gargaar xaggiisa ka socdo oo malaa'igii ciidamo uu soo diraya ah, qalbigiina uu xoojinhayaa, gaalada uu argagax uu qalbigooda gelinhayaa, taa Ilahay waa kugu hiliyey. Rag ragana Ilahay waa ku siiyey, waa kugu hiliyey. Markaasuu Ilahay muxuu yidhi? Waallafa bayna quluubihim, qalbigooda Ilaahay isu dumay ragga ayaga. Qalbigooda waa madaysan yahay, faraq isdaara mooyane qalbi isdaara ma leh ragga ayaga. Low anfaqta jamiican ma fi lardi ma allafta bayna quluubihim, low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim. Arada waxa yaallo hanti haddaad bixiso, aduu qalbigooda isuma geyn kartid, walaakin Allaha allafa baynahum, laakiin Ilaahay baa isu geeyey qalbigooda subxaanahu wa tacaala. Qalbiga mudaysan weeye marka midka cadowga ka guulaysta, qalbiga midaysan weeye midka tillaabta horay u qaada. Laakiin qalbi aan midaysnayn, kala joodo, ishaysto, isneceb, isxamanaya, isxasdaya, isu quuri waayey, qalbigaasi horay buu tillaabo qaadaya. Baraka Allah fiik. Cadow ma ka adkaanaya qalbiga asaga?
Waxa ummadda islaamka haya khaasatan oo caam waa middaa iyada. Ummad qalbigoodu madaysan yahay oo walaalaa weeye Ilaahay kuwa gargaarkiisa mutaysta. Ama ummad kala jooda oo isneceb oo isu maqan oo qaarkood gaalada u jaasuusaya, maxay nasri helayaan? Waad aragtay Falastiin waa haysta, Falastiin waa haysta, waad aragteen kuwii jihaadka ku jiray, safka hore ku jiray ee walaalaha istirsan hayay, qaar ka mid ayaan teelada ugu xidhan tahay yahuudi oo qofkii dhaqaaqaya meeshuu maraya tilmaan sii bixinay. Goormay gargaarka Ilahay helaya dad saas? Ummadda kale ee islaamkana waa kasii daranta. Kooxda ummadda islaamka markii macmuurada maanta jooga la fiiriyo, qolada ugu horoon, qolada ugu reeba, qolada jihaadka ku jirta Falastiiniinta. Baaraka Allahu fiikum. Ayagana nasriga Ilahay waxay ku waayeen qalbigoodaan madaysnayn. Marka waa sababu lintisaari cala alcaduw. Salaamatu sadri waa sababu qabuuli acmaal. Camalkaba Ilaahay aqbali maayo haddaan iyada la helin. Xadiidkii waad garanaysaa, Bukhaari Muslim ay wada wariyeen, Imaam Muslim baa wariyey raximah llahu tacaala. Nabigu wuxuu leeyahay: tuftaxu abwaabu ljanna yowma alithnaini waalkhamiis. Maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista jannada irdaheeda la furaa. Waa maalin kastoo Isniina, maalin kastoo Khamiis. Wayukfaru likulli cabd, addoon kastaa loo dhaafaya, laa yushriku billaahi shay-an, Ilaahay aanan ku kufrinin. Addoon kastoon mushrik ahayn maalinta iyada ah jannada irdaheedaa furan, waa loo dhaafaya. Waa goormay? Waa yowma alkhamiis, yowma alithnain. Ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, ilaa nin asaga iyo walaalkii ay wax u dhexeeyaan mooye. Walaalkiisa muslimka iyo asaga ninkay wax isu qabaan, ninkaa loo dhaafi maayo, balse camalkiisa la kor yeeli maayo. Labadaa maalmood jannada irdaheedaa furan waa khaasiya. Ummadda muslimiintaa wixii aan kaafir ahayn oo dhan baa loo dhaafi, waa khaasiye labaad. Camalka Ilaahay baa loo rafcinaya, waa khaasiye saddexaad. Kuwa ayagaa Ilaahay u dhaafi maayo, camalkoodina rafcin maayo, ma kor yeelaya Ilahay camalkooda, balse waxaa laleeyahay xag Ilahay laga leeyahay: andiruu haadayni xataa yastalixa. Labadan u kaadiya, camalkooda ha qaadina ilaa ay heshiiyaan. Andiruu haadayni xataa yastalixa, ugu celceliya Nabiga sal alla alay wasalam. Marka camalkiiba la kor yeeli maayo, camalka waa la rafciya, Ilahay baa loo rafciya. Maalinta Isniinta camalka Ilahay baa loo kor yeelaa, maalinta Khamiista camalka Ilahay baa loo kor yeelaa, leylatu nisfi min Shacbaanna nagu soo foolle camalka Ilahay baa loo kor yeelaa, leylat lqadri acmaasha Ilahay baa loo kor yeelaa, bacda salaati alcasri, bacda salaati subxi acmaasha Ilahay baa loo kor yeelaa, bacda salaati alcasri iyo bacda salaati subxi acmaasha si tafsiila Ilahay loogu kor yeelaa. Afarta gooree kalena acmaasha si ijmaala ayaa Ilaahay loogu kor yeelaa subxaanahu wa tacaala. Marka camalkoodii maba la rafcinayo kuwa ayaga. Salaamatu sadri waa tafdiilun wa tashriif. Ninkii Ilaahay ku irsaaqay dadka waa ka fadilan yahay, dadka waa ka sharaf badan yahay. Ninka Ilaahay ku irsaaqay maada? Salaamatu sadr, waa ka sharaf badan yahay. Marka dadka waa ka fadilan yahay waana ka sharifan yahay. Nabiga sala allahu alayh wasalam fiima habata canhu waa la weydiiyey: ayu nnaasi afdalu ya rasuula Allah? Rasuulka Ilahu, dadka kee u fadli badan? Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: kullu makhmuumi alqalb saduuq lisaan. Mid kastoo makhmuumulqalbi ah, saduuqulisaan oo carabkiisana uu runsheeg badan yahay, kaasaa dadka u fadli badan. Nabiga sal allahu alayh wasalam way weydiiyeen saxaabadu: yaa rasuul Allahi, saduuqu lisaani nacrif, midka runsheega waa naqaanaa, famaa makhmuumu lqalb? Midka qalbiga makhmuumka ka ah muxuu yahay? Nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam: waa attaqiy annaqiy, attaqiyu annaqiyu, laa ithma fiihi walaa bagya walaa gilla walaa xasad. Nabi sal allahu alayh wasalam waa midka taqiga ah, is-ilaalinta iyo alla ka baqida leh, naqiga ehe saafiga ee walaalka fayow ah, ummadda dhan u fayow, laa ithma fiihi, qalbigiisa ma dembaabsano, dembi kuma fadhiya qalbigiisa, walaa bagya, ku gardaroodo daalim ah oo tacadi geystana ma aha, walaa gilla walaa xasad, warkutaalle walaalihii uma qabo, quuriwaana ma qabo Nabi sal allah alay wasalam. Midka asagaa wey midka dadka u fadilin buu nabigu lehy sala allahu alayh wasalam. Salaamatu sadri waa ariiqun ila aljanna, waddada jannada ku gaarsiisa wey. Maxay nabiga sal allahu alayh wasalam, xadiidkaad garanaysaan, maalin maalmaha ka mid a ayuu nabigu saxaabada ku yidhi ridwaan ullahi calayhim, xadiidkaas waa saxiix: yatlucu calaykum rajulu min ahli ljanna, waxaa idinku soo bixi doono nin ahlu janna buu nabi sal allahu alayh wasalam. Fatalaca rajul min alansaar, min ansaaru rasuulillahi ka mid ah ayaa soo baxay.
Ninka asaga ah tantifu lixyatuhu, garhkiisaa tifqaya, min maai wuduu'ihi, biyo uu ku soo weysaystay yuu garhkiisa ku tifqahaya. Labadii si kaboodna gacantaa bidixiisuu gashaday, waa iska socdaa ninku. Waa la arkay. Maalin labaad majlis labaad waxaa la fadhiyo yuu nabigu odhaahdii yidhi, nin ahlu jannaa idinku soo bixi doono. Ninkii oo hanaankii leh, wayse ka qoyan tahay, sifadii ku socda yaa soo baxay. Majlis saddexaad buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nin ahlu jannaa idinku soo bixi doono, asagii baa soo baxay. Nabigu markuu majliskii ka kacay, ninkii waxaa u baxtiimay oo raacay Cabdullahi bni Camr ibn Caas. Wuu u tegey, wuxuu yidhi: ya Cabdallah, addoonka Ilaahayo, ninkaadan garanaynin, ya Cabdallah, inaad ugu nidayso waa sunnadii ambiyada iyo dadkii akhyaarta ahaa. Addoonka Ilaahayo, aniga aabbahay baa wax nala xmareen buu, waa wada murannay. Fa aqsamtu, waxaan ku dhaartay, anlaa adkhula calayhi ilaa bacda halaath, 3 beri ka bacdi mooyaane ka hor inaan u gelin. Haddaad bal idunto ood i dhowayso saddexdaa beri intii dhaartaydu ay ka furmayso, bal ka warran buu. Wuxuu nacam, soo dhowow. Middaa ma jirto inay aabihii asaga isgaleenna ma jirto, inuu dhaartayna ma jirto, laakiin riwaayadan uu dhigayo, jiladan noocaasa uu jilayo, maqsad iyo muraad buu ka lehay saxaabigu. Jilidaasna waa la samayn karaa maqsad fiican haddaad ka leedahay, been sheegna noqon mayso. Baaraka allahu fiikum. Bas waa dhaweeyey, gurigii baa la geliyey. Ninkan buu rabaa inuu u dhabagalo camalkii jannada uu ku kasbaday, uu soo arkuu rabaa. Saxaabigu waa warramay, wuxuu 3 habeen baan u dhabagelayey oo cibaadadii habku samaynaya aan fiirinayey. Falama laa yaquumu leyla bishay, habeenkii asagoo wax cibaadaaba ku qumaya maba arag buuri, ila ana laakiin ida inqalaba calaa firaashihi dakara Allah wakabar. Hadduu isgedinaya habeenkii, Ilaahay buu xusayaa, dikri Ilahay buu ku gadoomaya, wakabara, waa takbiirsanaya, Allahu akbar buu ilahay. Mana arag intii ciddiisa uu maamulayey asagoo sheegaya ilaa khayr, waxaan khayr ahayn asagoo sheegaya ma arag. Waa arrin cajiiba labada arrimood. Qofku markuu hurdada macaansanayo inuu Ilaahay inta xuso, weliba qabligiisa carabkiisa dikriga Ilahay uu ku dhawaaqo, qalla man yajid arrintaa, ninka helaa yar. Qofka markuu ciddiisa maamulahayo oo adduunyadu mashquul ku yahay oo uu ishilmaansan yahay, marka ayaduna carabkiisa koontaroolo oo waxaan khayr ahayn uusan sheegin, arrin culus bay laftirkeeda. Bas markuu waagu baryo unbuu weysaysanaya, weyse fiican buu weysaysan, salaada sax buu iska tukanaya. Saddexdii bari markay dhammaatay baan idhi, niyow soo dhowo walaal, aniga aabbahay wax nacaan bari ma jirto, laakiin nabiga maqlay sala allahu calayhi wasalam fii halaati majaalis halaata maraat, saddex majlis oo kale ah, saddex goor leh nin ahlu jannada idinku soo bixi doono. Fatalacta anta tilka halaata maraat, saddexdaa goorba adaa soo baxay. Waxaan jeclaystay marka inaan adiga kuu dumo si aan camalkaada aad Ilaahay agtihii aad janno uga mudatay si aan u arko. Falam araka tacmalu kabiira camal, wax weyn adoo samaynayna kuma arag. Maxaa yeelay saxaabigu hadalladiisii hore waxaa ka mid ahayd, markaan arkay suu u dhaqmahayo, kidtu an axtaqira camalah, camalkiisa inaan liido oo ninkan nin wax la joogaba ma ah, nabigu jannada wuu iskala maagay inaan dhahaanba sigay, yaan sigay buu aan ku sigtay. Marka wax weyn adoo samaynayana kuma arag buu niyo. Fama aladii balaga bika ma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu Nebi Maxamed sheegay oo jannada inaad astaahishaa wixii ku gaarsiiyey ii sheeg. Saxaabigu wuxuu yihi radia allahu canhu, ma huwa ilaa maa ra'ayt, waxaad aragtay mooye wax kale ma jira bu. Fansaraftu canhu, waa isaga tegey bu. Falamaa wallaytu dacaani, markaan dhowr tilaaba sii qaaday uu ii yeedhay bu. Markaasuu yidhi, huwa maa huwa ilaa maa ra'ayt, waxaad arkaysay mooyeene wax kale ma jiro, hayra annii laa ajidu fii nafsii gillan cala almuslimiin walaa axsuduhu calaa khayrin actaahu allaahu iyaah. Qof muslima qalbigayga ka heli maayo inaan wax u qabo buy, ka heli maayo, waan iska cafiyaa ma aha. Inaan qalbigayga dhaqa ama aan dadka iska cafiyo oon iska saamaxaan ku dadaalaa ma aha. Ilaahay baaba u dhaliyay, u fiirso, ma ku arka buy qalbigayga, si kasta haddaan u baadho, marnaba qof muslima ana wax u qaba qalbigayga ogama jeedo buy. Qof muslima khayru Ilaahay siiyeyna uma quuri waayo. Cabdullah muxuu yidhi marka, nin dheergaradu ahaaye, wuxuu yidhi, haadihi alatii balaqat bik, ta meel ku gaarsiisay waa tan buy, wahiya alatii laa nutiiq, taana keri karin eed nagaga soocan tahayna midda ayadaa buu yidhi radia allahu canhu. Baaraka allahu fiikum. Waa marka mahamo weyn weeye mahamada ayada ah. Waxaa jira marka asbaab keenaysa haddii lagu dadaalo in laga badbaado. Baaraka allahu fiikum. Asbaabta ayada ah aan soo koobkoobno. Waxaa ka mid ah Atacaluqu billahi watadarucu ilayhi, inaad Ilaahay ka barido qalbi fayow inuu Ilaahay ku siiyo, wax weyn weeye, wax weyn weeye. Baaraka Allahu fiikum. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim baa Ilahay. Maalintaas waxa dadka badbaadin doonaa wuxuu yahay qalbi saliima keli. Qalbi saliima ninkaan la tegin badbaadi maayin ba Ilahi Ibrahim baa inagu sheegay: waina min shiicati ila Ibraahim id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Waxay astaahishaa marka sifada ayada inaad Ilahay inta isku xidho, Ilaahay aad ka bilowdo inuu kugu irsaaqo qalbigaasi waasica ee saliimka ah. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih inaad noqoto. Faman yuriid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ninkuu Ilahay hidaaye la doono, qalbigiisaa Ilaahay islaamnimada u waasiciya. Waad aragtay, qofka markaad jeceshahay qalbigooda waa waasic, markaad necebtahay qalbigooda waa ku cidhiiri ilaa aad xamili weydo, oo markaad iska hor imaataan wejiga aad ka dadabato, ama hadduu salaamku lagu soobo salaan jilicsan aad salaamto. Waxaa la yidhahdaa qofka wuu qaabilay biraxaabati sadri markuu aad u jecel yahay, u fayoobi, wuu qaabilay biqadaatati qalbi cidhiiruu ku qaabilay. Marka inaad Ilaahay qalbi waasica oo saliima kugu irsaaqo inaad Ilaahay weydiisato waa sunnadii saxaabatu Rasuuliillah. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Bal siday u hadlayaan fiir: Ilaahu annaga noo dhaaf, walaalaha anagii iimaanka nagaga horreeyena Ilah u dhaaf, way u ducaynayaan. Walaa tajcal fii quluubina gila, Ilah waxuu qabid qalbiga annaga dadka muminiinta ha yeelin, Ilahu ha yeelay ka baryayaan fiir. Rabbanaa inaka ra'uufu raxiim, Ilaahu naxariis badanaad tahay, shadiiduraxmaad tahay, naxariistaada ha keento inaad nagu irsaaqto qalbi aan wax qabin, qalbi aan wax qabin. Marka inaad weydiisato ood su-aashay Alla bariga ku darto qalbigaa inuu ku siiyo waa lagu gaari karaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxyaaba lagu gaari kara waxaa ka mid a xusnu dhan bilmuslimiin, muslimiinta inaad malaha u wanaajiso. Qof muslima haddaa aragto, wax fiican ha ku jiro, wax xun ha ku jiro, adiga waxa kuu geysto, mowqif xun ha kuu istaago, kulliba inaad dhanniga u suubiso oo marnaba aadan shar iyo xumo aadan ka malaynin dadka muslimiinta ah. Waa wax weyn. Baaraka Allahu fiikum. Ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda adanni ithm. Muminiintii, waxaad ka fogaataan bay leeyihin, ka fogaada in badanoo malaha ah. Maxaa yeelay ina bacda adanni ithm, malaha qayb ka mida waa dembi. Malaha culamadu markay leeyihiin qayb ka mid a aayaddu qayb ka mida dembi ah, malaha oo gaalada xumo laga malaysto waa qayb, muslimiinta oo xumo laga malaystana waa qayb labaad. Qaybtaa labaad baa dembi ah. Marka inaad qof muslima xumo ka malaysato oo aslanba khayra ama bannaan maba jirtaba. Baaraka Allahu fiikum. Saasuu Ilahay u leeyahy ina bacda danni ithm. Markii ifkigii Ummuna Caaisha uu soo baxay, saxaabadu way qaadaa dhigtay, hadalkii guri kastaa la geliyey. Ilahay waa canaantay saxaabada ridwanullahi calayhim: lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra waqaaluu hada ifkun mubiin. Waxaan xun markaad maqasheen ee been abuuradka ah, hadday mu'miniintu ay malaha wanaajin lahaayeen oo barhkood barhka kale malaha u fiicnayn lahaayeen, oy iska sarfin lahaayeen oo gacanta ku sayri lahaayeen, oy dhihi lahaayeen haadaa ifkun mubiin, been abuurad cad wey, waxaan qaadan karna ama maqli karna ma hadday dhihi maayeen, saasaa waajibkooda ah. Laakiin mayna yeelin. Rag badan oo sulaxa oo qiimo badnaa ayaa qaadaa dhigay arrintii ayada. Abu Ayuub Alansaari ayaa Ummu Ayuub yuu la hadlay, wuxuu yihi: waxa Caaisha laga sheegaya ma maqashay? Waan maqlay tiri. Waa laba qof oo daahir ah, qalbi fiican Ilaahay uu siiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ma filanaysaa xumahaas inuu Caaisho ka dhacay? Markaasay tihi: maya, ma filanayo. Markaasuu ku yidhi: haddii adi arrintaa kugu imaato oo xumo zina lagaa dalbo, ma zinaysan lahayd, ma yeeli lahayd? Hadalku sarbeeb bu ahayd, saa uma caddaynaynin. Markaasay tihi: macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay, aad bay oga ku tahay somaarti inaan xumo yeelo haddii la iga dalbo. Wallaahi Caaisha kaa khayr badan buuri, ayadana ma dhici karto inay xumo aanay ku dhacdo, wax dhici kara ma. Marka aayaddu laftirkeedu raggaasay labada qof ee daahiraadka ayagoon ka qayb gelin ayaa aayaddu kusoo degtayna waaba la dhahaaba. Marka waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta malaha inay isu wanaajiyaan, malaha inay isu wanaajiyaan. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, xadiidka culamo badan baa taxsiininaysa, Kacbadu arkay oo hor istaagay, markaasuu wuxuu yihi: ma acdamak, ma acdama xurmatak, ma adyabak, ma adyaba riixak. Qiimo badanida, xurmo weynida, caraf badanida. Laakiin wuxuu nabigu sal Allahu alayh wasalam, qofka mu'minka xurmadiisa Ilahay agtii uu ku leeyahay yo adiga xurmadaada ka og. Nabi sal Allahu alayh wasalam: maaluhu wa damuhu wa an yudanna bihi ilaa khayra. Qofka muslimka maalkiisaa kaa xurmo badan, Dhiiggiisaa kaa xurmo badan. Waxaan khayr ahayn in laga fisho qofka muslimka ah yaa kaa xurmo badan buu nabigu sal Allah alay wasalam. Meeshuu geeriya fiir. Waxaa salaamatu sadriga keenaya marka waxaa weeye iyaakum wadanna fa ina danna akdabu alxadiid. Malaha iska jira, wax warahoo la soo qaado yani u beennima badan yahay, shaydaan baa ka shaqaynaya. Baaraka Allahu fiikum. Cumar bn Khataab wuxuu dhihi jiray: laa tadunanna bikalimatin kharajat min akhiika sharan wa anta tajidu lahaa fi lkhayri maxmala. Hal kelimo qof walaalkaa oo muslima ka soo baxday marnaba ha ka malaysanin inuu shar ka waday, xumo inuu ka waday, adoo heli kara meelaad ku xumbaarto wanaag, adoo inaad u fasirato ama aad ku xumbaarto wanaag kelimadii heli kara, inaad shar kamid iyada aad geyso. Fiiri, xumahay ka danusu ay ka mid tahay. Dad hadda waxaad arkaysaa ummaddii islaamka inay gaala yihiin kula qarqaray, balse jawaabaya masjid hebel iyo masjid hebel shirki baa lagu asaasay, salaad kuma asaxo, yaan lagu takan. Xumaha meeshuu gaaray bal fiiri. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa danusuuga la yidhahdo marka mushkilo adag wey. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka mid ah iltimaasu almacaadiir wataqaadi can izallaat. Qofka markuu wax ka dhaco inay garowshiye loo raadiyo, wax loogu garaabo loo raadiyo hadalkiisa, oo aayar laismoogeysiiyo xumihii dhacay, laismoogeysiiyo oo laga gudbo. Waxyaabaha salaamatu sadriga keenhayay ka mid tahay. Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray: qofka walaalka ah hadday kelime kaa soo gaadho, xuma hadduu kaa soo gaadho, faltamis lahu cudran, wax u raaraadi, aad tidhaahdo garowshiyuu ku leeyahay, waa loo si xun baa loogu warramay, ma garanaysa, si kaasuu u filayey, marnaba waxaa ma dhihin. Adu inaad qofkii asaga ka fayoobaan karto raadi. Haddii lacalla meel aad kalaamkiisa ku awisho oo wanaag aad kaga filato aad weydo, faqul, waxaa tidhahda: lacalla lahu cudran laa acrifuhu. Ninkaa asagaa waxaas waxa ka keenay mowqifkaa xun, hadalkaa xun, kelimadaa xun, ficilkaa xun, waxaa dhici karta wax loogu garaabo anu hadda aanan soo saari karin inuu jiro xataa dheh. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxyaabaha salaamatu sadriga loogu yani lagu kasban karo waxaa ka mid ah ijtinaab asbaabu tabaaqud, asbaabta keenaysa in laisu cadhoodo ama laisku xumaado in laga fogaado horta horaba. Qofka walaalkaa ah mowqif fiican u istaag, qofka walaalkaa ah ficil fiican ku qaabil, qofka walaalkaa ah kelimo fiican ku qaabil. Waquluu linnaasi xusnan buu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Bini aadamka wada indho adigaasu ku aqrinaya. Sida badanna bini aadamku waa ibnu lixsaan, waxa wanaagga ah ayuu la tafaaculaa. Haddaad wanaajiso inuu ku xumeeyo ma dhici karto. Qur-aankaa sheegay oo Ilahay baa ka warray subxaana wa tacaala. Marka wanaag, wanaag, wanaag la qaabil. Wanaagga wuxuu keeni inay wanaag lagu wada noolaado, laisu qalbi fayoobaado, la midaysnaado, taasuu keenaya. Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan ina ashayطaana yanzaqu baynahum. Addoommahayga waxaad u sheegtaa ta wanaagsan ha dhehen, maxaa yeele shaydaan baa ku dhex jira, shaydaan baa ku dhex jira oo fasaadinaya kelimada. Adigu qofka laba ugu ridaya, waxaasuu ka waday, wuu ku xaqirayey, wuu ku liidayey, wuu kuu duurxilayey, waxaanu qofka ku aqrinaya. Balse adoo qofka si fiican oola hadal leh ayuu kalaamkaada iyo carabkaada isticmaalaya. Markaasaad waxaad arkaysaa adigoo meel xun ka riday hadalkii baad arkaysaa. Awqaada qaar shaydaankaa ku adeegsanay. Marka inaad in badan taxadirto ood in badan ku dadaasho maadaa qofkii inaad qalbigiisa kasbatood kelima tayiba sadaqa aad u isticmaasho, ku dadaal. Ilahay saasuu leeyahay oo qur-aankiisa uu tilmaamaya: inamaa yuriidu shayطaanu an yuqaca baynakum alcadaawata waalbagdaa. Shaydaanku wuxuu doonayaa mar kasta ku dadaalaya dhexdiina inuu ka rido cadaawa iyo bagdaa, isu cadhoosho, isu cadhoosho inuu dhexdiina ka rido shaydaanku ku dadaalaya. Marka waktigii kolley salaada la gaadhay, baaraka Allahu fiikum. In badan waxaa la rabaa inaan ka taxadarno, inaan qalbigeenna dhowrno, inaan badan ka taxadarno oon habeenkii markaan seexanayno ama habeenkii markaan cibaadada usoo kacno oon Ilaahay baryayno oon isleenahay Ilaahay wuu ku aqbalaya, muslimiinta inaad iska cafiso, balse muslimiinta aad u ducayso caaman wa fardan, muslimiinta aad u ducayso. Ma garanaysa haddii aad taa heli karin qalbigaad inaad nadiifiso aad heli karin, haddana waxaad ku dadaashaa qofkii qalbigaada uu u jiran yahay ood qalbigaada u saafi garayn weyday, haddana idaan idaacad ka fidinin. Dadka maxay isku darayaan? Laba dembi. U fiirso, laba dembi bay dadku isku darayaan. Walmacsuumu man casamahu Allah. Ninka ilaashana waa ninkuu Ilaahay ilaaliyey. Ogow hadda ninkii iimaan Ilaahay ku irsaaqay iyo tawfiiq daacadoo la karsiiyo ninkaa un wey. Culamo male, caabid male, jaahil male, ninkuu Ilahay ilaalisaas. Qofkii wuxuu u xumbaarayaa Waxbuu u qabaa, qalbigiisaa u xun, u jiran, tii ayadahayd ku ekaysan maaye, wuxuu ku darayaa qofkii asaga ahaa inuu idaacad ka faafiyo. Waa waxaas, waa waxaas, ninkuu u taga wuu ku xamanaya. Baaraka Allahu fiikum. Aan iska ilaalino. Aquulu qawli hada wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين، له النعمة السابغة والحجة البالغة على جميع العالمين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، الذي أرسله الله بشيرا ونذيرا إلى كافة الخلق أجمعين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمين، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الهادين المهتدين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام والإيمان، فسلامة الصدر هي نقاء القلب وخلوه من كل غل وحسد وحقد على المسلمين. هي نقاء القلب وخلوه من كل غل وحسد وحقد على المسلمين، وهي صفاء القلب وطيب النفس وحسن السريرة، وهي امتلاء القلب إيمانا ويقينا وتقوى ومحبة ورحمة. والقلب السليم هو الذي لا غش ولا غل ولا حقد ولا حسد ولا ضغينة ولا كراهية ولا بغضاء فيه لأحد من المسلمين. وصاحب القلب السليم هو الذي امتلأ قلبه بالتقوى والإيمان، ففاض بالخير والإحسان وحب الآخرين، فهو في نفسه في راحة والناس منه في سلامة. أما صاحب القلب الخبيث والخلق الذميم فالناس منه في بلاء وهو من نفسه في عناء. والمسلم لا يكون إلا سليم الصدر طيب النفس طاهر القلب، لا يحمل في قلبه على أخيه سوءا ولا ضغينة، بل يحبهم ويود لهم الخير، حسنت سيرته كما حسنت سريرته. ولقد كانت سلامة الصدر لدى الرعيل الأول ميزان التفاضل بينهم. يقول إياس بن معاوية بن قرة عن أبيه في وصف أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم: كان أفضلهم عندهم أسلمهم صدرا وأقلهم غيبة. وقال الفضيل بن عياض رحمه الله تعالى: ما أدرك عندنا من أدرك بكثرة نوافل الصلاة والصيام، وإنما أدرك بسخاء النفس وسلامة الصدر والنصح للأمة. وأين من هؤلاء من لا يكاد يصفو قلبه لأحد من المسلمين، فهو يحسد هذا ويحقد على ذاك ويغضب على الثالث ويسيء الظن بالرابع ويتهم الخامس، وهكذا دواليك. عباد الله، إن سلامة الصدر وصفاء القلوب أهم ما ينبغي على المسلم أن يولي اهتمامه وعنايته، إذ كيف ينجح المربي إن لم يحمل صفاء القلب؟ وكيف يتلذذ بمناجاة الله من لم يصف قلبه تجاه إخوانه المسلمين؟ أم كيف يرجو التوفيق من امتلأ قلبه ضغينة على إخوانه المسلمين؟ نسأل الله السلامة والتوفيق. والله سبحانه وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالديكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
وهو البر الكريم. استغفروا ربكم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار العزيز الغفار مكور النهار على الليل والليل على النهار. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله سيد الرسل وإمام الأبرار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأطهار. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله حق تقاته وعظموه حق تعظيمه وكونوا مع الله الواحد الأحد. واعلموا أنه ليس أروح للمؤمن ولا أطرد لهمومه ولا أقر لعينه من أن يعيش سليم القلب مبرأ من وساوس الضغينة وثوران الأحقاد. إذا رأى نعمة تنساق إلى أحد رضي بها وأحس بفضل الله فيها قائلا: اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر على ذلك. وإذا رأى أذى يلحق بأحد من خلق الله تألم لألمه ودعا له بدعوة الخير بظهر الغيب، راجيا من الله أن يفرج عنه ويغفر ذنبه. وبذلك يحيا المسلم هادئ البال سليم الصدر، قلبه أبيض من ثوبه، يرى أن لكل مسلم عليه حقا وليس له حق على أحد، يحب الخير لغيره كما يحب لنفسه. فما أحوجنا إلى صدور سليمة وقلوب منشرحة، لأن القلب منبع الخيرات ومحرك الأخلاق وموجه التصرفات، فإذا صلح صلحت الأعمال، وإذا فسد فسدت الأعمال والأخلاق. ألا إن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله تبارك وتعالى عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهتدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن أصحاب رسول الله أجمعين، وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وأهل بيته الطيبين الطاهرين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا الغلاء والقحط والجور والفتن والوباء وسائر أنواع البلاء من بلدنا هذا خاصة وسائر بلاد المسلمين وجهاتهم عامة يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين، ولا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واستغفروه يغفر لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.